Mana baahna inaan sheego, laakiin waxan waa facts wey. Anigu opinionkayga ma aha, waa facts inay dowladuhu mas-uul ka yihiin heshiisyada caalamiga ee iyaga galaan iyo consequenceska ka yimaada. Laakiin waa fahmayaa, maaragtay, adiga positionkaaga uu cad yahay, waadna ku mahadsan tahay, Mawlida, aad baa ku salaamaya.
Professor, aad baad u mahadsantaa. Laga yaabo inaan soo celino arrintan oo aan sii baarbaarno, ilan xitaa haddii saddexda dowladood ay warqadaasi u gudbiyeen, laakiin deegaankii Somaliland baa gacanta ku hayso uu ka tirsan yahay maamul ahaan. Marka taa laftigeeda in la il duufay waxa dhacana laftigeedana ay qayb ka noqon karto ayaad moodaa. Marka waxaa laga yaaba inaan ku soo celino dood.
Meesha Waa sax waaye, Mawlidow, laakiin documentation Somaliland ee qortay meesha kuma jiro.
May, waxaan ka waday deegaanka iyadoo gacanta ku haysa in saddex dowlad yidhaahdeen warqadaasaan gudbinay. Waxaa moodaa taa laftigeeda in su'aale ka imaan karaan. Marka laga yaaba taa laftigeeda
Waa sax wey.
Inaa habeen kale soo celina laga yaaba arrintan oo
Waa mahadsan tahay, Mawlido, aad baa mahadsan tahay. Shukran jaziilan.
Aad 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 baad umahadsantay, professor. Dabcan Maxamedna wuxuu ku dari karaa arrintaas waa siin doonaa insha Allah, laakiin Maxamed iyo Professor Xuseen, waqtiga idinka codsanay horta waa la gaaray. Inkastoo barnaamijka ilaa 20 dhowr daqiiqo dib inooga dhacay, marka haddii aad waqtigiin heli kartaan, waan ogahay weliba Maxamed Geeska Afrika uu joogaayo, saacadda kusii siqaysa goor dambe, 15 ilaa 20 daqiiqa waqtigiina ma qaadan karna adinkoo raalliya, Maxamed iyo professorka?
Sidaasaan yeeli haddii la waan yeeli karaya, ilaa 20 daqiiqo waan ku siin karaya.
Waayahay.
Anna waan ku
Maxamed, aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah. Waayahay, su'aalahan anaga HB ahna idin weydiin mayno, waxaan rabnaa dadka inaan su'aalo badan siino, dad badan baa soo dalbanaya. Markaan aan siiyo Cabdiraxmaan Samoodaan siinaya. Cabdiraxmaan, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlid, waa mahadsan tahay barnaamijkan adiga iyo bahda HBN Online TV. Martidaada waa salaamaya qaaliga ah, professorka iyo Mr Caalin labadaba. Professor Kenan waa mahadsan yahay, akhaarta kale waa salaamaya. Anigu su-aal baan qabaa, su-aashaasna waxaan weydiinayaa Professor Mr Caalin baan weydiinayaa. Su-aasha waxay dhigaysaa haddii muranku uu ka taagan yahay xeerka Ciise xafladiisa, xeerkana aysan ahayn, UNESCana in inscriptionka lagu sameeyey aysan ahayn, arrintaas maadaama traditionka beesha Ciisena aysan ama xeerka Ciise ay shaqo ku lahayn, ma la iska dayn karaa xafladda? Waa mahadsan.
Aad baad mahadsan, Cabdiraxmaan, weliba saa usoo koobtay oo kaaga mahad celinaya, waana su'aal aanan horey loo weydiin. Maxamed, ku soco wixii aad ku dari kartidna doodii.
Horta micnaha xafladdu waxa weeyaan in maamuus la maamuusayo awowayaasheena waxaan qabtay amba ahaa qoladaynu doonaha ahaado, haddaynu Soomaali nahay waxaynu ku faanayno. Markaasi taasi waa mid oo kolkan dee lagu siiyo recognition lagu siiyo, waxaa jira lagaa sugayaa inaad nooleysid heritagekaas, waayo wax dhaqan ah waxaan moogtahay waa cultural immaterial heritage weeyaan. Markaas wuxuu hadduu dhaqan yahay waa wax geli doona ilaa duruusta bugaanta ciyaalka loogu dhigayo. Inspirationkan aan ka doondoonayna dimuqraadiyaddani galbeedka inaynaku ugu horreynay salkeyga, samayska salkeyga, innagoo contextkeenu ka duwanaa kooga oo dhidibadana ay ku dhisan tahay dimuqraadiyadda casrigii dadkeenii hore. Waan ka yaa kolkan akhristo some content, wallahi waxyaaba badan oo waxaa jira kaa fajicinayo waqtiga dadka halkaa joogay, cilmigu halkaa joogay, maanta garaadkeena aad bay ugu horreeyay. Wax la isbarbar dhigi karayna maaha dadkani. Markaasi inaynu inaku waxaan heritagegeenu waxaan inaan leenahay horta inaynu fahno, waxaynu ku faanayna inuu yahay waa inaynu fahno, aynu haddaba markaasi aynu baalka dherigii aan karsanay aan ciid iskaga shubin. Taas waa muhiim. Markaasi promotionka waa wada leenahay, faa'iidadiisana waa wada leenahay. Dadka ugu horreeya ee ka faa'iidi doonaana waa reer Zaylac. Halka ugu horreysa lagu qabto waxa weeyaan waa halka sheega doonta beritoole inay ahayd salkii xeerka oo waxaas the lands of origin sa Ethiopia loo yidhaha inay the lands of xeer noqoto Zaylac, oo magaaladii laga dhaqaaqay ay tahay, iyadoo kolkii horeba ahayd halkii islaamka laga soo geliyey Geeska Afrika oo the city of Islam ay ahayd kolkii horeba. Markaas waa heritage biiraya, waxay u biiranaysa mooyaan dadka waxay ka ridayso ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay sharaf. Maamuustiisa haddaba xeerku waxa weeyaan Mid in loo sameeyaa inay concessional manner way dhici kartaa inay meesha dhaaftay, ismaandhaaf meesha uu ka yimiday, laakiin dhaqanka dare beelaha si wada degan halkaasi waxaa weligooda meeshii dhiig ku daataba caroos laga dul dhisayay. Soo saa maahayn si degdeg loogu xalilo wixii oo wixii baabaanay doonaya iyo wixii doonaya
Maxamed, Maxamed, cilad Maxamed, cilad baa ku jirta umalaynayaa.
sheeko dheeraada ina mashax loo furo. Marka waa inaa sidii caadiga caadada noo ahayd loo qabto. Dadkana waa dad walaalaa, waa inay isdejiyaan, inay walaaltinimadoodii la xuso, inayna kala maarsamayn maanta iyo berriba, shalayna ay wada joogeen ilaa ma ogtahay taariikhda hore kolka la baaro.
Waa garta. Maxamed oo codkaaga Maxamed adoo raalliya.
Gadabursigii uu sameeyey Suldaan Samaroon Saciid ayaa kusan lahaa
Maxamed Caalin, Maxamed Caalin, adoo
difaaca boqortooyadii uu ka iminka uu ka soo jeedo ugaaskan Ciise oo ahaa markaas Sacadiin diin waa reerkii dadku dad kale maaha.
Waa garta.
Marka waa muhiim inaynu ognahay inuu Samaroon xeerkan leeyahay, inuu Ciisana Samaroon iyo Ciisana loo kala dabqaadiyo inay wada hadlaan ay tahay. Wixii xeer dhaqameed iyana baarka maxay hogaamiye dhaqameeda xurguf ka dhaxaysa ma jirto. Coordination weyn yaa meesha timid oo communication
Maxamed, ma maqlaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad maqlayn. Cilad baa Maxamed Caalin.
kastaba iyo ka jawaabtan iyo qof walba dadka wafraadka wada jooga wada dib u joogsaday baan xagga dee bulshada ay ku yaraadeen ayaa waxaa keenay. Waxa laga bixi karaa dadka la safraysiyo maalinta ugu horeysa cabaan halkaa wixii siyaasadana dee siyaasiyiinta ka wada hadlaan mashaxoogii maaha halkan waxaanu ka hadlaynaa.
Waa Maxamedow, Maxamed, waxaa laga yaabaa inaad maqal Maxamed
Taasi waa muhiim inay siyaasiyiintu wada hadlaan oo xaajoodaan maxay ayaa u hayaan ummaddan, sideena dadka loogu fasixi lahaa inay ka faa'iidaystaan khayraadka dabiiciga ee dhulkooda iyo deegaanka badda dhammaan ahaan say uga wada faa'iidaysan lahaayeen.
Mawlida iska ha dhamaysteen.
Intaa baan kaga baxay.
Maxamed oo cilad baa ku jirta codkaaga. Ma aha inaan warkaaga soo gaabinaya, laakiin cilad baa ku jirta haddaad i maqlayso. Marka laga yaabay aaladaad ku dhegeysanayso in ama dab ku dhammaadaa laga yaabaa. Marka haddii aad i maqlayso, bal codka dib u hagaajiya markaan kugu soo laabanno haddii Alla idmo. Raalli ahaada akhyaarta, waan ogahay Caraali iyo waxaa soo horreeyey iyo Khadar iyo Gaboose, laakiin bal horta gabdhaha fursad aan siino.
Mawlida intaan samayn ma la joojiyaada ama ku yar daraa? Ma la joojiyaada ama
Haye haye ku soc, ku soc.
Jawaabtaydu waxa weeyaan haa, hadda in sidaa lagu daayo oo weliba ay ka timaado, ma garanaysaa, guddiga qabanqaabada ay weliba ka timaado oo ay ku sharfaan ku dhowraan. Waar meyd baa inoo yaalla, dhiig baa yaalla, amuuro badan baa dhacay. Marka iyadoo waxaasi dhaceen maanta inaan la orodno xaflad waxa weeyaan dadkaa dhinteena waxay ku tahay xidaanida ku tahay muslim. Marka dadku waa dadkeeni weeyaan, waa in loo naxa, waa inay iyagu markaa ay ka timaadaa oo yidhaahdaan annagaaba joojinayba, xataa hadday iskaba dhaafeen dowladdii inay iyagu yidhahdaan annagaaba joojinay, dabeetana guddi loo saaro wixii dib isku soo rida oo uu ku jira Gadabuursiguna iyaguna ku jiraan, oo marka laga yaabo in dib loo soo sameeyo. Waan ka baxay.
Professor, aad baad u mahadsantaa. Waaye Qadar iyo waa adii imaan doonaa iyo Caraale iyo Gaboose. Waxaan rabaa laba gabdhood inaan israaciyo, Sucaad Sheekh iyo Ogaasadda. Sucaad, ku hormar.
Aad baan horta inii salaamaya dhammaantiin. Adigana waan ku salaamaya Mawlid. Anigu waxaan aan qaladka ee maad aragtay Ilaahay dee meel wada dhigay ma saaraya eedda. Qaladka waxaan saarayaa waxa weeyaan dowladda Somaliland oo iyadu ahayd meeshii dee maamulkii haysay. Haddii ayna haa iyo maya ka soo kala bixin, heerkan lama gaadheen maanta. Heerkan aan joogno maanu gaadhnayn. Marka waxaan odhan lahaa iyaday taladu seegtay, iyadaa labada reerood u dhaxaysa, maamulkii iyadaa haysa, iyadaana maad aragtay fashilku halkaasuu ka yimid. Inuu dhiig daato, inay dhalinyaro maad aragtay lagu waayo, fashilka ugu weyni waa halkaasuu ka yimiday. Xeerka markaan u soo noqdo, xeerka de waa laga wada dheregsay, waa ka soo aqoonyaanaduba ay ka sheegeen. Xeer in la isku qabsado ma ahayn, laakiin waxaa keenay maamul xumo. Maamulkii weeyaan meesha gaabkaas halkii uu isku toli lahaa ee maad aragtay gaabkii isku xidhi lahaa iyo xagga maamulka uu ka fashilmay. Marka anu wax kale ku dari maayo, intaan baan ku dari lahaa.
Sucaad, aad baad u mahadsan tahay. Waa kuu mahadcelinaya sidaa usoo koobtay. Waa laga yaabaa Waa laga yaabaa haddii halkan ay joogaan mas-uuliyiintii Somaliland inay yidhaahdaan anagu xalka sidaasaan bednay, markii dambena arrinta aan soo galana waan dejinay.
Maasha Allah.
Waa laga yaabaa inay yidhahdaan, laakiin waan rajaynaynaa doodan way sii socon doontaa inaan habeen marti qaadno, insha Allah. Marka aad baad u mahadsan tahay. Aan siiyo markan ugaasadda.
Ha, Mawlid oo walaal, waan ku salaamay adiga iyo bahda HBN iyo dhammaan dadka sharafta leh meesha ku jira. Walaal, arrintan buuggan wuxuu xambaarsan yahay disaster, khatar weyn oo kusoo socota Geeska Africa, gaar ahaan dadka Soomaalida. Waxa weeye, hadda ka hor waxa dhacday in xeebta Jabuuti taariikh badan laga saaray oo maab cusubna la sameeyey 1967, iyadoo laga saaray taariikhtii 1896kii oo ahayd French Somaliland inay ahayd meeshaasi, oo afka Faransiiska lagu dhihi jiray Côte Somalie de Français, oo rag meesha xukumayeen oo population dhan oo halkaa u badnaa ay ku jireen, in inta laga tirtiray taariikhda iyo maabkaas, dabeeto maab cusub iyo taariikh cusub la sameeyey 1967 oo Afar and Ciise territory laga dhigay oo dad halkaa taariikhda laga saaray. Marka maanta waxay taagantahay tii oo kale, oo marka lagu leeyahay maabkan dadka Ciisaha keliya meeshan u badan oo deegaan ahaan leh, in hundred of years ama 50 years coming lagu dacwoon doono inay dadkani meesha iska leeyihiin. Marka halkaa maabku waa very disaster. Arrintanna waxaa xaqribtay xeerku ma xuma, oo cid walba xeer way leedahay. Soomaali qabiil walba xeer wuu leeyahay, waa xeer Soomaaliyeed. Ciise waa dad Soomaaliyeed, laakiin sheegashada dhulka maabkaas ayaa walaal dhibta keenaya. Marka ani waxay la tahay in maabkaa laga saaro is fine, marka xeerku wuu soconaya. Haddii laakiin maabkaas kusii jiro, waxaa isla gu'i doonaa Geeska Africa, waxaana ka imaan doonaa dhibaato weyn oo ku dhici doonta dalalka weliba ay saameyn doonto waa Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya ayadaa ka gaabisay, ayadaa soo saxeexday. Markay saxeexaysay gobolkan iyadaa u xilsaaran oo sharciyada adduunka ayadaa haysata. Soomaaliya waxay ahayd inay jeegarayso populationka halkaa degan inuu dadkan wada yahay iyo inay dadkani soo cadeeyaan oo yidhahdaan, war inta population percentagekaad meesha ku leedihiin saa ayna meeshan dhib uga iman, soo cadeeya. Ilan territorialka dowladda Soomaaliya xukunta, Itoobiyana ma xukunto, mana xukunto Jabuuti. Marka waxa waaye dowladda Soomaaliyana qaalid weyn ayaa halkaa ay ka gashay, oo dhibaatada maanta ka dhacaysa, dhibaatada iyo dhiiga daadanaya, dowladda Soomaaliya ugu wacan, oo ilaa hadda ka hadlin territorialka ay xukumaysay oo caruur Soomaaliyeed lagu leynayo oo calanka buluuga wata. Marka ceebtaasi dowladda Soomaaliya saaran tahay, dhinacna uga gilgilan karto. Dowladda Jabuutina haddayna ka fiirsan, de waxay noqon doontaa dagaalka halkaa ka yimaada ta u horeysa shoolada dhexdeeda ku dhici doonta iyada lafteeda.
Midda dagaalka halkaa u kaadi, adoo raalli ugaasadda.
Haa. Marka Halka walaal Mawlidow, qaladku wuxuu ka imanayaa waxay dadku ka fikirayaan taariikhda fog, wixii shalay French Somaliland ku baxday oo qabiilo qaar looga saaray maabka iyo khariidada iyo maamulka, inay iman doonto tomorrow in qabiilo kale halkan ka bixi doonaan oo xoog ku leh oo ama tiro ku leh oo xaq ku leh oo deegaan ku leh, inay futureka la odhan doono dee maabkii adduunku sharciyaysay waa kan, kumana jirtaan, mana lihin, dadkana iskale. Marka waan ka baxay, waad.